These next few pages are relatively quick to do.
Pageskan soo socda hadeer way fududahay si loo sameeyo.
The first one is to answer either female, male, or you don't have to answer.
Su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay genderkaaga, yani ma dumar baa tahay, ma nin maa tahay, mase naagaa tahay. Haddaadan rabinna waa labadaba waa ma ka jawaabaysid. Marka boxigan waa ma dumaraa tahay, ma nin baa tahay, ama haddaadan rabin inaad ka jawaabtid.
Then you also need to check race, although you do not have to do that. You can also click prefer not to answer.
Racekaaga, meeshaad ka timaaday, ma madow baa tahay, nooceed, yani colorkeed tahay. So haddaadan rabin waxaa dhihi kartaa kan ugu dambeeyaad taabanaysaa oo leedahay ma raba inaan sheego.
Then you hit next step.
Stepka labaad.
This page is on veteran status.
So pageka labaad markaad taabatid, the next step, veteran waxaa waaye dadka armyga usoo dagaalamo ku jiray, soo badanaa dadka Soomaalida ama quseeyo.
Since this is mostly for people that served in the American military, you don't have to answer it, and all you need to put are the middle answers here: I am not a protected veteran and no.
So waxa kaliya pagekan aad ka sameynaysaa waxay tahay, maadaamaysan adiga ku quseynin, kan dhexda ah oo labaada taabanaysaa, I'm not protected veteran, aniga ma ihi, then maya. So kuma quseysa adiga, labadaas meel unbaad ka taaban.
And then scroll down to the next step.
Then skip aad leedahay, next page.
The last page has to do with disabilities.
Pagekana wuxuu quseeyaa curyaamiinta.
People who have things such as deafness, blindness, a loss of limb, or some other sort of disorder usually have to say yes on this page.
So pagekan waxaa la rabaa in la ogaado ma indho la-dahay, ma dhago la-dahay, ma cuduraad qabtaa, yani wixii caafimaad ahoo adiga shaqo kaa hor istaagayo, ma curyaan baa tahay. Marka ama haa ama mayaad leedahay. Hadduu curyaannimo ay jirto oo waad sheegaysaa, haddaysan jirinna waad sheegaysaa.
You don't have to answer this question if you don't want to.
Haddaadan rabin maaha inaad ka jawaabtid. Meesha ugu dambeysa buttonkan aad kala garaynaysaa, halkaas waxaa leedahay ma raba inaan ka jawaabo.
It doesn't affect your hiring if you put no, I don't have a disability or yes, I have a disability.
Shaqada ay ku siinayaan kuma xirna haddaad curyaannimo ama cudur aad qabtid. Marka haddaa rabtid waad dhihi kartaa, waad sheegi kartaa haa curyaanan ahay oo dhibtaasan qabaa, ama waxaa dhihi kartaa maya, wax disability ama curyaannimo ama qabo.
Most people put no, I don't have a disability.
So dadka badankooda buttonka labaad ay taabtaan, maya, ma qabo wax curyaannimo ah. Kaasaana fiican because haddaadan qabin inaad sheegtid wixii ma qabo.
And then they just hit the next step.
Then next taabanaysaa.